Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan habka loo horumarin karo barashada xirfadaha gacanta ee Galmudug iyo dib u eegista guulaha laga gaaray dadaalada socda. Waxaana furitaanka kulankan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo dekedaha Galmudug. Madasha aqoon isweydaarsigan oo la xiriirtay mashruuca TEFET ee kor u qaadidda aqoonta xirfadaha gacanta oo iminka lagu baro Gaalkacyo 110 qof, ayna mashruucaasi maalgelisa hay-adda CBD, ayay ka qaybgalkiisa ku casuumeen xubno ka socda xarumaha tababarada bixiya, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ka shaqeeya, gaar ahaan wasaaradaha. Daa-uud Bishaar oo ku hadlayay afka hay-adda CBD ayaa ka waramay sida ay muhiimadda ugu tahay kor u qaadidda cilmiga xirfadaha gacanta in la helo aragtiyo kala duwan. Shariif Maxamed Khaliif, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Galmudug, iyo Cabdi Daahir Xasan, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo kalluumeysiga, ayaa iyana dhankooda ka hadlay goobta.
In dadkii wax soo saar ay u dhaqaaqaan. Waxaanu hadda ka samaynay Dominica weyn oo dhismo weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo 100 100 ah, oon ku samaynayno in lagu dayactiro doomaha, matoorada, shabaagta. Dadkii xifradaas aan samayn lahaana waa soo tababaran. Matooradii baan keennay, dadkii baan u qaybinay, kuwii samayn lahaa doomahaanu diyaarinay. Waxay u socotaa, u jahaysan tahay in ay dadku ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan leeyahay ardada, waxa intaasoo xafiis ay soo dhiraan dhirisay oo intaasoo wasaaradood soo maray oo maaragta maskax la geliyey, waxaa loo baahan yahay in adinkuna aad maskaxda wax ku qaadaan, berrina kuwa adinka aad u gudbinaysaan aad si daacadnimoa iyo walaaltinimoa aad ugu gudbisaan. Taasaa maaragta deegaanka iyo environmentiga iyo dalkaba wax ka taraysa. Waxaan rabnaa marka, saaxiibayaal, gabdho iyo wiilalba, in arrinkaasi uusan idinla noqonin arrin idinla fudud. Laga bilaabo hadeertaan mujtamaca qaanadaad ugu jirtaan, qaanada aad hadda maanta aad ka bilowdaan waa midaad kusii kobcaysaan haddii Alla yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini oo kulankan oo soconaya muddo 5 maalmood ah furay ayaa xusay in wasaaraddu barnaamijka TEFED ay ku leedahay door muuqda oo hogaamineed.
Wuxuuna ku bilowday afar qaybood in muxuu ahay marka hore looga faa'iideeyo korontada iyo makaaniga iyo muxuu ahay fuundiga iyo hoteelada serviceka sida dadka loo baro. Afartaas qaybooda Gaalkacyo hadda ka socota oo aan rajeynayno 31-da December in wejigii koowaad uu soo dhammaan doono, dafcaddii labaadna aan qaadan doono 2023-ka haddii Ilaahay idmo. Runtii dhallinyaradaas aaday uga faa'iideysteen, waxayna soo bandhigi doonaan marka la gaaro shahaadasiintooda. Wixii intaas ka dambeeyana Karan Club isku bedeli doona, wasaaradda waxbarashada ayaa qaadan doonta manhajka iyo shahaadasiinta ay doorkaas ayada iskale. Waxaan rabnaa marka mashruucan inaan uga faa'iideysano maanta shirkan 5ta maalmood soconaya in maskaxda la tuujiyo. Intiinaana nasiib u yeeshay mujtamaca kala gedisan ee malaayiinta Galmudug gaaraya inaa maanta aad ku matashaan halkan u fadhidaan, ninka shirkadda ka socda, ninka korontada ka socda, ninka biyaha ka socda, ninka muxuu ahay makaaniga ka socda, qofka wasaaradda ka socda, qolooyinka faraha badan aa iskugu jirtaan. Dhammaantiinba waxaa laydinka rabaa inaad fikir kusoo siyaadidaan mashruucan hadda socda.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.